Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona atoorihii dhowaan isdila ama ay geeriyo ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Waxaana kiiskiisa kasoo baxaan arrimo xiiso badan, kuwaasoo update sidoo kalena aan garwaaqsanin mudan yihiin in la wadaagno daawadayaasheena si ay u ogaadaan kiiskan xiisaha badan halka uu marayo. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena sixitaan ku aadan in Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan ninka loo yaqaan uu ka mid ahaa jilaayaasha ka qayb qaateen tacsidii ama duugtii Sushant Singh Rajput. Waxaan hore idinkula wadaagnay SRK qayb inuusan ka ahayn dadkii tagay goobta, laakiin taas waa idinka saxeena oo waxaan helnay sawirro iyo muuqaal muujinaya King Khan qayb inuu ka ahaa dadkii u tacsiyeen Sushant Singh Rajput qoyskooda oo garab istaagay. Weliba SRK wuxuu waqti la qaatay saacado kala duwan Sushant Singh Rajput aabiis ninka lagu magacaabo Krishna. Sidaa darteed SRK wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farkutiriska ee Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan booqdeen guriga Sushant Singh Rajput, sidoo kalena goobjoog u ahay markii wiilkan la gubay. SRK baraha bulshada hadda kahor wuxuu soo dhigay qoraal qiiro badan markuu Sushant Singh Rajput isdilay. Wuxuu dhahay: "Wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad ii jecel, sidoo kale igu faani jiray. Anigana weligay waa jeclaan doonaa, sidoo kalena waan ku faani doonaa. Waana ka xumaya geeridii ku timaaday. Wuxuu naga tegay asigoo wiil yar ah, mustaqbal ballaaran leh, horumar ballaaranna sameyn lahay. Waana ka xumahay dhibaatada ku dhacday. Sidoo kalena waxaan u dirayaa tacsi guud qoyskiisa." Sidaa darteed SRK kuma jira liiska atooriyaasha ama jilayaasha caanka ee Bollywood ka tirsan kuwaasoo aan dabcan tegin duugtii Sushant Singh Rajput. Aan sii wadna daawadayaasha qiimaha badan qodobada update-ka soo baxay. Arrimo xasaasi ayaa soo baxay, daawadayaasha qiimaha badan. Arrimahana waxay si gaar u taabanayaan gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo booliska wareysi la yeesheen. Weliba waxaa la wareystay 9 saacadood oo xiriir ah. Gabadhan waxay saaxiib dhow la ahayd Sushant Singh Rajput, waxaana ka dhexeeyay dabcan jaceyl. Haddaba Rhea Chakraborty arrimaha ugu xasaasisan ee ka hadasha waxaa ka mid ahaa gabadhan inay sheegtay in Sushant Singh Rajput gurigiisa lagu soo weeraray, sidoo kaletana kahor intuusan geeriyoon ay teleefon ku wada hadleen. Waxay tiraahday gabadhan: "Sushant Singh Rajput wuxuu ii sheegay haddii dabcan uu tirtiri waayo sawiradii cilaaqaadka la dhexey uu beenin waayo in la dili doono." Sidoo kaletana gabadhan waxay sheegtay dabcan in Sushant Singh Rajput dhibaato gaar loo geystay, sidoo kalena 100% ee hubto in ninkan la dilay oo dabcan asiga uusan isdilin. Sidoo kale Rhea Chakraborty boolisku waxay u sheegtay Sushant Singh Rajput qoyskiisa inaysan marnaba raali ka ahayn, sidoo kalena aysan aqbalin xiriirkii ka dhexeeyay. Sidaa darteed meeshan waxaa kasoo baxay arrimo xasaasi oo ku aadan in Sushant Singh Rajput la dilay oo dabcan la dhihi kara ninkan dhibaata loo geystada soo weerareen kadib gurigiisa lagu dilay, inkastoo weli cadeemo noocaas ku aadan booliska aysan helin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rhea Chakraborty waxay booliska si rasmi ugu sheegteen iyadii Sushant Singh Rajput ay ku ballameen dhamaadka sanadka inay isguursadaan. Sidoo kale dabcan waxay sheegtay gabadhan muddadii bandowga lagu jiray in Sushant Singh Rajput ayada hal guri ay ku wada noolaayeen, laakiin ugu dambeyntii waxay sheegtay dabcan inay kasoo tagtay ama toddobaadii ka hor inay kasoo tagtay gurigiisa kadib markii ay isku dhaceen. Waxayna xaqiijisay gabadhan markii Sushant Singh Rajput uu geeriyoonay in gurigeeda ay ku sugneed, laakiin xiriirkooda uusan burbo oo dabcan fariimo ay isku diri jireen, taleefon ay ka wada hadli jireen. Haddaba waxaa la weydiiyey sababtii keentay Rhea Chakraborty Sushant Singh Rajput markii ay soo dhawaatay geeridiisa inay gurigiisa ka tagto. Waxay tidhahday gabadhan 6da bilood ugu dambeysay xaalad wanaagsan ma uusan ku sugneen. Wuxuu la imaaday dabeecado qalifsan, waxaa ka muuqata niyad jab iyo sidoo kale buuq badan oo isla hadlayay. Marar kala duwan ayaan u sheegay daawooyin inuu qaato, wuu iga diiday. Ugu dambeyntii waxay tiri Rhea Chakraborty: "Waxaan xamili waayey xaaladda uu ku sugnaay iyo dabeecadda uu la soo. Waxaan isdhahay firaaqa balsi waxaa laga yaabaa dabcan inuu nafisa marka uu keligiis noqdo, laakiin waxaan dareemay," tiri, "markii aan kasoo tago uu keligiis noqdo Sushant Singh Rajput inuu kasii daray walwal ahaan iyo dhibaato ahaan. Mar walba aan wada xiriirin wuxuu ii sheegi jiray dhibaato gaara uu qabo, walaac uu qabo iyo sidoo kale nafsadiisa inuu cabsanayo." Waxay sheegtay Rhea Chakraborty inay waqti badan ku lumin jirtay sidii ay Sushant Singh Rajput u dejin lahayd ka hor intaysan ka wada hadlin mustaqbalkooda, xiriirkooda iyo dabcan waxyaabaha ay qabsan lahayn. Sidaa darteed gabadhan waxay sheegtay in Sushant Singh Rajput dhibaatooyin gaara uu qabay, dhibaatooyinkaasna ay keenay wiilkan dabeecad ahaan inuu isbedelo. Sidoo kale Rhea Chakraborty isdhahay bal space siisa uu dabcan xaalad ahaan u dego. Sidaa darteed waxaa laga fahmi karaa Rhea Chakraborty wareysiga bixisku ugu muhiimsan ee la helay in dabcan Sushant Singh Rajput laba culays uu haystay: culays dhanka qoyskiisa kaga imaanaya oo ku aadanaa gabadhan inuusan guursanin iyo culays dhanka Bollywood ku aadan oo xaqraad ku sameeyeen maadaama mashaariic kala duwan uu heli waayo. Sidaa darteed booliska waa qasab inay baaritaanka sii wadi doonaan. Sidoo kale tan waxaan sugi doonaa waxyaabaha kale la weydiiyey Rhea Chakraborty oo ay banaanka soo dhigtay, maadaama haatan idin la wadaagno xog koobana helnay. Xogtaana waxay dhalisay hadalhayn xoogan oo aan dhammaad lahayn. Sheekada halkaas markii ay marays, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo baxday arrin kale oo xasaasi ah oo qaar ka mid a jaraa'idada Hindiya ay soo daabaceen. Sidoo kale tan waxaa laga soo xigtay dad la shaqeeyaan booliska magaalada Mumbai. Haddaba xogtan booliska laga helay laakiin official ahaan aysan usoo bandhigin waxay tahay habeenkii la dilay Sushant Singh Rajput habeenkii ka horeeyay ayaa waxaa laga damiyey gurigiisa aaladda loo yaqaan CC camera ama dabcan kamerada qarsoon wax walba duubi karto, gebi ahaanba waa la damiyey. Sidaa darteed booliska markii ay baareen waxay waayeen macluumaad ku aadan dabcan habeenkii Sushant Singh Rajput isdilaya iyo habeenkii ka horeeyay. Wax allaale wixii ay kamera duubto waa laga waayey, laakiin wixii ka horeeyay idil wax allaale wixii ay duubto guriga ka dhacay waa la helay, taasi oo dabcan shaki weyn abuureyso in wiilkaanu isdilay. Sidoo kale dabcan booliska xogta ay sheegeen waxaa ka mid ah, laakiin si official aysan usoo daabicin, dad kale la wadaagay, in dabcan qaar ka mid ah saaxiibada Sushant Singh Rajput habeenkii uu geeriyooday habeenkii ka horeeyay gurigiisa ugu imaadeen, Waqtin ay la qaateen, laakiin waxay ahayn dad kooban oo aan la ogeyn tirada intay ahayd, maadaama CC camera dabcan aysan kasoo muuqanin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay Sushant Singh Rajput gurigiisa marar kala duwan in dhawaq laga maqlay oo ay dariska maqleen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wiilkan in 2 saac ka hor banaanku ku maqnaa kahor intuusan dhiman ama uusan isdaldalin. Waxay ka dhigan tahay marka qof ku fikirayo inuu isdilo oo walaaci walbahaar haysto, way adag tahay banaanka inuu aado oo 2 saac kadib marka uu soo laabto uu isdilo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay Sushant Singh Rajput xaalad ahaan jawi wanaagsan inuu ku jiray kahor intuusan isdilin. Sidoo kale shaki ugu weyna jirana waxay tahay furayaasha gurigiisa mid ka mid ah maqan oo duplicate ah ama furihii koobiga ayaa maqan. Tanan waxay abuurtay shaki kale oo xoogan in booliska baaritaan ay sameyn doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtan ogaada, waa xog booliska ay baaritaan ku sameeyeen oo qof ka mid ah saraakiisha qolyaha baaritaanka qaabilsan saxaafadda la wadaagay, laakiin diida magaciisa in lasoo xigto. Haddii aan sheekadan xiisaha badan sii wadno, waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, xarigii Sushant Singh Rajput isku dilay waxaa laga waayay gebi ahaanba fingerprintiga ama farihiis ayaa laga waayay. Tanina waxay abuurtay shaki kale oo xoogan, sababtoo sidee macquul ku tahay qof u baray inuu isdilo in dabcan gloves uu xirto ama uu iska ilaaliyo xarigii uu isku dilay? Waa arrin kale dabcan isweydiin mudan. Saa darteed booliska xogtay ahaayeen weli banaanka ma aysan soo dhigin, laakiin dad kamida booliska ayaa dabcan saxaafadda la wadaageen, taasi oo culays xoogan ku keentay booliska magaalada Mumbai, waxayna ku qasbeen in la hadlaan warbaahinta, kadibna macluumaad kastoo dhammaystiran ay soo bandhigaan. Laakiin xogaha ugu dambeeya la helay waraysiga dabcan Rhea Chakraborty ee bixisay, dhammaan arrimahan waxay muujinayaan Sushant Singh Rajput in la dilay ee uusan isdilin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheeko kaloo xiiso badan. Waxaa haatan soo baxda laba gabdhood oo dhalinyara in Sushant Singh Rajput dartiisa isku dileen, waxayna ka dhigantay dadka asiga dartiisa isku dilaa sare inay u kacayaan. Waxaa ka jirta Hindi naxdin xoogan iyo cabsi xoogan markii laga cabir qaatay gabar 14 jir ah inay xarig isku dadashay, waxayna isku dashay Sushant Singh Rajput dartiisa. Gabadhan waxay ku nool gobolka loo yaqaano Odisha, waxayna sheegtay dabcan Sushant Singh Rajput jaceylka u qabta awgeed dunidan isaga tagtay. Weliba hooyadeed ayaa sheegtay xilli ay guriga ka maqnaayeen qoyska gabadhan isdishay, kadibna dabcan ay booliska ku wargelisay. Waxayna hooyadeed sheegtay dabcan gabadhan tan iyo markii Sushant Singh Rajput isdilay in walwal gaara uu haystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabar 15 jir ah oo ku nool deegaanka Patna ee dabcan Delhi u dhow, waa halkii uu ku dhashay Sushant Singh Rajput, gabar ku noolad ayadana waxaa la sheegay dabcan inay isdishay, laakiin lama oga qaabka isku dishay oo keliya booliska waxay heleen warqad ay qortay, warqadaas oo ay ku sheegtay Sushant Singh Rajput aad inay u jecleen, sidoo kale dartiisna ee dunida kaga tagtay. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka shan qofood inay u dhinteen Sushant Singh Rajput dartiisa. Afar qofood oo isdileen waa saddex gabdhood iyo wiil, iyo sidoo kale gabadhii dumaashadiis ahayd oo asaga ka naxday markii ay timaaday geeridiisii oo wadna xanuun kusoo booday, kadib markii isbitaal la dhigan ay dhimatay. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput in dad badan oo Hindiya walaac ku abuureen. Walaacaasna wuxuu si gaar u taabanaya waalidiin fara badan oo cabsi ka qabaan dabcan caruurtooda in Sushant Singh Rajput wadadii uu maray ee maraan, maadaama Hinduuga dhibaato ay qabaan, sababtoo ah inta badan waxaa ku badan walaaca iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn waxay tahay diin la-aanta, taasi oo ka dhigan dhalinyarada Hindi inay u nugul yihiin tilaabo kasta oo naxdin leh inay qaadaan. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana soo qaadana qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka oo baraha bulshada dhibaato lagu hayo. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay shakhsiyaadka dabcan weli loo heesta ama dabcan dadka Hindi aaminsan sabab inay u ahayn geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput. Shakhsiyaadkaas caanka hore idin kula wadaagna ka mid yihiin Karan Johar, Alia Bhatt, Sonam Kapoor, Salman Khan iyo kuwo kaleeto. Haatan baraha bulshada waxay ku waayeen shacbiyad ballaaran oo saaxiibo badan ayaa dabcan kala laabteen rukunkay u ahayn ama macmiilkay ugu ahayn baraha bulshada. Gaar ahaan waxaan fiirinaa barta Instagram-ka. Waxaan soo qaadan karnaa Alia Bhatt oo kale, waxay lumisay 750,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Karan Johar wuxuu lumiyey 330,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Sonam Kapoor waxay lumisay 170,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Salman Khan wuxuu lumiyey 168,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Deepika Padukone waxay lumisay 56,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Ananya Panday waxay lumisay 52,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Varun Dhawan wuxuu lumiyey 31,000 oo qofood oo ku xirnaayeen. Sonakshi Sinha waxay lumisay 24,000 oo qofood oo ayada ku xirnaayeen. Janhvi Kapoor waxay lumisay 17,000 oo qofood ayada ku xirnaayeen. Ranveer Singh wuxuu lumiyey 17,000 oo qofood asigoo ku xirnaayeen. Arjun Kapoorna wuxuu lumiyey 15,000 oo qofood asigoo ku xirnaayeen. Inta badan jilayaasha dhalinyarada Bollywoodka waxaa lagu haystaa inuu Karan Johar soo caanbixiyey ama shirkadda Karan Johar ay la shaqeeyaan, sidoo kalena waalidiintooda fanka Hindi ka tirsanaayeen oo isqaraabaysi ay kusoo galeen. Marka waxaa lagu qaada weerar dhanka baraha bulshada oo shacbiyad ballaaran ayay lumiyeen. Waxaa isweydiin mudan haddaba, atilashada caanka ee Deepika Padukone maxaa lagu haystaa? Deepika Padukone waxaa lagu haystaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii uu geeriyo Sushant Singh Rajput waxay baraha bulshada soo dhigtay qoraal qiiro badan oo ay qof walba kaga digayso inuu iska ilaaliyo inuu isdilo. Sidoo kale waxay sheegtay xaaladda depressionka ama niyadjabka iyadayna hore ugu dhacday, sidoo kale ay kasoo kabatay, qof walbana ay kaga digayso nafsadiisa inuusan isdhaafsiin. Muhiimadda waxay leedahay dabcan waa in la noolaadaa, laakiin waxay tiri xanuunka depressionka waa mid jiro oo u baahan dabcan qofkii inuu helo garab si uu xaaladaas adag kaga gudbo. Darteed Deepika Padukone marnaba ma aysan soo qaadan magaca Sushant Singh Rajput oo waxay ka hadashay keliya dhibaatada depressionka uu leeyahay, xaaladihii adkaa ay soo martay iyo dadka inay ka wacyigelinaysa inay isdilaan. Sidaa darteed Deepika Padukone waxaa lagu haystaa in magaca Sushant Singh Rajput aysan soo qaadan oo aysan u tacsiyeen, sidoo kalena baraha bulshada magaciisa aysan ku xusin maadaama uu isdilay. Sidoo kale la sheegay depression inuu qabay ama dabcan xanuunka walaaca uu qabay. Sidaa darteed dad badan oo baraha bulshada adeegsadaan waxay ku tilmaameen Deepika Padukone qof iyada iska hadashay oo aan marnaba soo qaadan wiilkii isdilay, waxaana dabcan loo arkay inay qayb ka tahay kuwa Bollywoodka dabcan ka tirsan ee Sushant Singh Rajput xaqiraad ku hayeen, inkastoo dabcan Deepika Padukone marnaba wiilkan aysan waxba ka sheegin. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob kale oo xasaasi ku aadan superstar Hrithik Roshan. Asigana waxaa lagu fura buuq baryahana baraha bulshada waxaa ka socda qofkii qoraalkiisa dabcan lagu arkay in yar in weerar culus lagu qaado ama qoraalkiisa la fahmi waayo. Haddaba Hrithik Roshan waxaa lagu haystaa inuu comment ama faallo ka dhibtay qoraal Karan Johar uu soo dhigay baraha bulshada. Waa markii Karan Johar u tacsiyenaya Sushant Singh Rajput, wuxuu Karan Johar soo dhigay baraha bulshada sawir asagii Sushant Singh Rajput oo wada dhoola cadeynayaan. Sidoo kalena wuxuu ku qoray inuu aad iyo aad kaga xun yahay geeridii ku timaaday Sushant Singh Rajput. Haddaba Hrithik Roshan ayaa kamid ah dadkii faallo ka dhiibteen qoraalkaas ama sawirkaas. Hrithik Roshanna wuxuu dhahay keliya "Waan ka helay." Dabcan Hrithik Roshan wuxuu ka helay waa la fahmi waaye. Maba wuxuu ka helay dabcan geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput, maba wuxuu ka helay sawirka Karan Johar Sushant Singh Rajput ka muuqdaan, mise guud ahaan wuxuu ku faraxsan yahaba dabcan xaaladda Hindiya ka jirto oo ku aadan murugada dabcan kusoo korortay iyo atoorihii Bollywoodka dhibaatada ku hayn inuu isdilay. Saa darteed baraha bulshada waxaa ka bilaabay weerar lagu qaaday Hrithik Roshan oo laleeyahay waxaa laga rabaa ama looga fadhiya inuu soo cadeeyo waxa uu ka wada "Waan ka helay." Si kastoo Hrithik Roshan waxaa looga sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan jawaababa uusan ka bixin, sababtoo markii Sushant Singh Rajput uu geeriyooday qoraal qiiro badan ayuu baraha bulshada soo dhigay oo uu ku sheegay inuu ka xun yahay geeridii ku timaaday wiilkaas, iyo dabcan inuu sheegay dhibaatada dabcan ku dhacday inuu aad iyo aad kaga xun yahay, niyad jabka qabsadana uu dareemi kara. Marka Hrithik Roshan mar hore ayuu dabcan si gaara kaga hadlaba una tacsiyey Sushant Singh Rajput, laakiin dadweynaha Hindiya waxay iska yihiin qoraal walba baraha bulshada baryahan soo dhigaan jilayaasha Bollywoodka inay dabagal ku hayaan, toosh ku ifiyaan, sidoo kalena sida ay rabaan u fasirtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii gaarka aan kaga hadlaynay geeridii Sushant Singh Rajput ku imaaday iyo waxyaabaha kasoo kordheen intaasaan kusoo gabagabeynayna. Fadlan fikirkiina ka dhiibta wararkii ugu dambeeyay update-ka ku aadan wiilkan arrimihiisa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.